Maxaa saraakiisheenna loogu laynayaa baynu odhan karnaa? Maxaa hantideennu u burburaysaa baynu isweydiinaynaa.
Marka argagixisaa ka dagaalamaysa
Oo dabcan meesha taalle haddaanay xitaa ahayn waa wax u eg.
Xildhibaan Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay dagaalka ka taagan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu xukuumadda iyo shacabka ku nool magaalada Laascaanood ugu baaqay in xaaladda taagan lagu dhammeeyo wadahadal.
Arrin aanu aad uga xunnahay weeyo, aanu ka doonayno weliba madaxda wasiirada aanu ka doonayno, xataa guddoomiyaha golaha wakiiladii waa ku jira. Sababta loo beegsanayo, sababta saraakiisha loo beegsanayo waa arrin aynu madaxda ka rabna wey. Haddii frontku uu adagyey oo yacni xoog ku caabiyaya oo kaa soo hor jeedaa jiro, waa in sahan sugani jiraa, waa in mar walba la badbaadiyaa saraakiisha iyo ciidanka reer Somaliland. Waa inay tallaabo kasta oo la qaadaya tallaabadii badqabka ugu horreeya ay noqoto in la badbaadiyo ciidanka, in la badbaadiyo nafta, in la badbaadiyo teknikada, in la badbaadiyo hantida, inagoo weliba dee shacabkuna ay number one yihiin oo badbaadinayn. Kolleyba shacab cidi lama dagaalamayso, waynu ognahay. Marka waxa weeye waa arrin aanu ka rabno. Goluhuna waa u yeedhayaa taliska ciidanka, taliyaha ciidanka waa u yeedhayaa, wasiirka arrimaha gudaha waa u yeedhayaa, cid kasta oo maanta nabadgelyada qaabilsan waa u yeedhayaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa guddoomiye golaha wakiilada oo jooga. Wax kaloon hambalyaynayaa oo aan fadhiisan oo aan nasan xildhibaanadii gobolka laga soo doortay oo heegana oo jooga oo had iyo habeenba u heegana siday gobolka nabad uga dhalin lahaayeen, siday bulshada iyo qarankan dhexdooda ay nabad uga abuuri lahaayeen, howlaha qaranka ee dalkan iyo dadkan iyo bulshadan ay leedahayna u fulin lahaayeen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Weliba oday Casoowe aad baan u salaamayaa oo ka mid ah xildhibaanadeenna maanta ku sugan, maanta gobolka ku sugan, oo warbixintana soo siinaya oo nala wadaagaya oo mar walba halkay waxu maraya nala wadaagaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Xildhibaane, madaxweyne wuxuu sheegay in dowladdu ay la dagaalamayso kooxo argagixisa oo gobolka Sool soo weeraray. Xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu arrintaas ma aaminsana oo waxay leeyihin goobta argagixiso ma joogto. Adiga ka xildhibaan ahaan, aragtida aad ka leedahay dagaal ka socda magaalada Laascaanood muxuu isu yihi?
Marar badan baa dayax iyo wiilkii isku qumana. Waa laga yaabaa xildhibaanada qaar badan inay aaminsan yihiin diyaas dabcan. Marka Sool la yidhahdo, dee Sool waa ballaadhan yihin. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu refer garaynayo qayb gaara, waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaarna inay refer garaynayaan oo maskaxdooda markaa ku jirta qayb kale. Marka waa uun mudacyadii aynu sheegaynay labada arrimoodba. Laakiin kolley intelligencekeennu waxyaabaha ay soo gudbinayaan way dhici kartaa. Dee maxaa sababaya baynu odhan karaa dagaalka? Maxaa sababaya baynu odhan karaa Laascaanood mushkiladda maanta ka taagani? Maxaa qaxinaya bulshadeennii baynu odhan karaa? Maxaa dadkeennii dhibaataynaya baynu odhan karaa?
Marka
Askarteennii iyo ciidankeennii loo laanaya? Maxaa saraakiisheenna loogu laynayaa baynu odhan karaa? Maxaa hantideennu u burburaysaa baynu isweydiinaynaa.
Marka argagixisaa ka dagaalamaysa
Oo dabcan meesha taalle haddaanay xitaa ahayn waa wax u eg. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Salooyinka markaa kale inaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, kolley arrimo badan oo nabadgelyo golaha waa la soo qaaday. Tallaabooyinkii ugu baahnaa ugu xildhibaanadu shalay arrimay soo jeediyeen, arrimahaasoo ah in golaha laftiisa uu noqdo gole bad qaba. Arrintaa tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa waa la qaaday, oo xataa waxa weeye soo gelitaanka adayg badan baa la sameeyey. Dadweynuhu si badan oo furfuran bay u soo geli jireen. Waa laga yaabaa maalmaha soo socda inay ka cawdaan oo yidhahdaan golihii qaar badan oo geli kari laha inay sarkaan. Waa arrimo la socda xagga nabadgelyada. Biro aan awalba aan la dejin jirin baa imikana jira oo la soo kordhiyey. Waa tallaabo fiican oo shirgudoon ahaan iyo saraakiishuba ay qaadeen oo goluhu uu qaaday. Waa laga yaabaa saxaafadda laftooda inay dhib ku noqoto oo shandadihiina iyo baadhitaanku inuu noqdo, laakiin arrimahaasoo dhan waxaynu leenahay dulqaad badan ha la sameeyo.
Marka xildhibaan, ma shaki baa jira?
Dabcan waa jiraya, dabcan waa jiraya. Horeynu ognahay 2008kii waxyaabihii dhacay, mushkiladihii dhacay waynu wada ognahay, waynu la soconnaa. Maantana tii foojignaantii inay timaad oo meel walba iyo goob walba iyo saacad walba foojignaantii la sameeyaana waa arrin iyadna arrin qaran weeye oo lagama maarmaano muhiimaddeeda la wey. Marka dabcan iyadna way jiraysaa, way soconaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.